Aqoon-yahan Maxamuud Faarax Warsame oo ahaa la taliyaha mashruuca JPLG ee dowladda hoose ee degmada Boorama oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Boorama ayaa markii ugu horeysay cadaalad darro ku tilmaamay imtixaan uu sheegay in loo galay 8 degmo oo markaasi lagu tartamayey la taliyaasha mashruuca JPLG-ga. Aqoon-yahan Maxamuud Faarax Warsame ayaa sheegay in imtixaankaasi aan loo qaadin si cadaalada, isla markaasina imtixaankaasi ay ku soo baxeen saa uu sheegay shakhsiyaad cusub oo markaas uu sheegay inay aqoon u lahayn shaqadaasi ay ku soo baxeen.
Magacaygu waa Maxamuud Faarax Warsame. Waxaan rabaa maanta halkan waxaan idinkugu yeedhay, waxaa dhacday imtixaan maalin dhaweed aan galnay oo loo gelayay 5 boos oo ahaa konsultanadii JPLG-ga oo 5 degmo ka shaqeynayay oo ka shaqeynayay 8 degmo ayaa markaa imtixaan aan u galnay bishan aan ku jirno labadeedii. Iminka sida igu maqaalaa waxaa la soo dhejiyey daraad baan filayaa baa natiijadii la soo dhejiyey. Deeta waxa weeyaan imtixaankaasi annaga waxaan u aragnaa inay ku jirto cadaalad darro aad u fara badan iyo eex qabyaalad ku salaysan. Sababta saan leeyahay waxa weeyaan dadka soo baxay waxa ku jira labadaa nin, waxa weeyaan laba ninoo ku jira ma ahayn konsultanadii hore oo waa niman cusub weeyaan. Marka waxaad fahmi karaysaa dad aan ku jirin systemka oo iminka la soo geliyey oo labadaa ninba waxay isku dhow yihiin oo ilmaadeer dhow yihiin. Ninka UNDP jooga la idhaahdo Maxamuud Cumar Xuseen oo lagu naanayso Imboli oo titlekiisuna uu yahay National Program Officer oo UN-ka jooga, ninka marka imtixaanka diyaariyey ee saxay ninkaasuu ahaa. Marka waxa weeyaan waxa uu ku dhaqaaqay cadaalad darre iyo eex. Waxaan u sameeyey dad cusub ayuu systemka soo geliyey oon ku jirin. Tusaale hadda yar haddaan ku siiyo, iminka Boorama iyo Saylac, Boorama waa E degmooyinka, Saylacna waa B. Qof quraa lagu qoray, halka Ood Weyne oo degmo biya lagu qoray hal qof. Burcoo kale iyadna degmeeya waxa lagu qoray hal qof baa lagu qoray consultana. Marka halkaasina waxaa ku jirta sida loo qeybiyo consultanadu iyadna cadaalad maaha, oo waxa weeyaan dee dhinacuunbaa loo badiyey oo waxa weeyaan xaggii kale ee galbeedka oo kale, yacni laba magaalo oo intaa isku jiro Saylac iyo Boorama oo districtska intaa laga isku jira, inuu hal la yidhahdaa consultant baa ka shaqeynaya waa wax iyaduna aad u yacni aan la qaadan karin.
Aqoon-yahan Maxamuud Faarax Warsame oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in mashruucan uu fashilmayo, maadaama uu sheegay in imtixaanaadkaasi in si cadaalada loo qaadin, isla markaasina ku hoga tusaaleeyey in haddii uu mashruucaasi doonayo inuu sii shaqeeyo in meesha la keeno la taliyayaal hawshaasi sii wadi karaa.
Sidaad u wada ogtihiin, mashruuca JPLG la waa mashruuc ballaadhan, waa mashruucyada Somaliland ugu qiimaha badan leh. Waa mashruuc iminka ilaa shaqeynaya ilaa 10 sannadood oo laba phase hore dhammaaday, iminkana waxaa la galaya phase 3-gii. Waad garan karaysaan mashruuc noocaasa marka dadkii khibradda lahaa ee soo shaqeeya ugu yaraan 4 sano iyo wax ka badan shaqeynayay marka la keeno dad cusub, dee waad garan karaysaa mashruuca iyo dee inaan la rabin inuu sii socdo oo inuu falgaroobo la rabo. Marka waxaan leenahay waxaasoo dambiya waxaa ka dambeeya inankaa aan hore idinku soo sheegay ee la dhahdo Maxamuud Cumar Xuseen oo lagu naanayso Imbuli. Ninkaas ayaa ka dambeeya inuu mashruucaasi burburiyo, waa ragga ka dambeeya wey, waayo dee maba qaadeenba dad cusub oon khibraddiiba lahaynba uma qaadeenba shaqooyinkan hadduu arkay markaa isagu muhiim.
Ugu dambeyntii aqoon-yahan Maxamuud Faarax Warsame ayaa waxa uu fariin u diray xukuumadda Somaliland uu gadwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana ugu baaqay.
Marka waxaan leeyahay dadka ay khusayso ee ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici, ahna champion office chairmankiisa ah, waxaan rabnaa in arrinkii imtixaanka iyo qaybintii sida loo qaybiyo konsultanada degmooyinka loogu qaybiyo in dib loogu noqdo. Waxaan kaloo halkan fariin uga diraynaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo isaguna yacni wasaaraddiisu qayb ka ahayd marka imtixaankan la qaadayey iyo qaybintaba. Isagana waxaan rabnaa oon halkan fariin uga dirayaa inuu isaguna soo farageliyo oo imtixaankaasi cid dhexa loo dhiibo oo dibna imtixaankii loogu celiyo. Cidda ugu dambaysan fariinta halkan uga diraya waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaguna dhowr jeer TV-ga aan ka dhageystay isagoo leh haddii aad cadaalad darro aragto oo lagu waxa weeyaan shaqo lagu garbiyo iyadoo la adeegsanayo adeerkaybaa suldaana, awoogeybaa waxa weeyaan wasiira, waxa haddii aad aragto waa inaad noo soo TV-yada ka hadashaa, waa inaad dadka fariimaha u soo dhiibtaa. Marka tii anuu markaa fulinaya waxaa madaxweynaha markaa mar labaad ugu celinayaa arrintaasi ha la soo farageliyo. Imtixaanadaasina maaha imtixaan cadaalada ma ahayn, waa imtixaan nin intuu iska soo qorqortay uu cidduu rabayna uu ku soo qoray meesha, ciddii kalena uu meesha ka reebay.